صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في المتأولين. Maa jaa wixii ku yimi ee ku soo arooray fi lmuta'awiliina dadka aynay waxaynu soo haynay sidii khawaarijtii oo kale, iyagoon wax dee cudurdaarna umay lahayn dadka ay gaalaynayaan ay taa kuba xukminayaan. Haddaba bal ruuxii ay kaba dhacday takfiir shakhsiya ama tafsiiqii ama isagoo nifaaq inuu munaafiqiyo sheegay, laakiin wuxuu u arkay taasi inay keenayso oo isagii markaa uu dee macduur kuba noqdo, uu taas oo uu awilanayo ficilkaa uu sameeyey ama waxa uu laba imanayo. Bal wixii ku soo arooray taa baab ayuu iliya. Oo macnaa waxa weeye kuwa hore dee iyagu ruuxaa ruuxa imaka bikayri ta'wiil gaal ku yidhaahaa, dee wuxuu isaguna halisu yahay in isaga ay kuba soo noqoto taa sajrin adag iyo waxa weeyaan tacsiir adagna uu mutay. Laakiin ruuxii oo ruuxan gaalnimo ku sheegay ama nifaaq kuba sheegay, camal uu arkaya taa inuu keenayana waxaan uu isagu taa u yidhi ay ahayd, oo waxaasna hadduu yahay ta'wiilkaasi waxaanuu dee awilanayaa waxaan meesha qaban iyada taasi kii horunbuu la mid noqonayaa, laakiin uu yahay ta'wiil la yidhaaho dee meesha waa iman karaayo loogu cudurdaari karo. Bal ciddii taasi ay ka dhacday xukunkeediiyo wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Qaala Abuu Cabdillaahi wa qaala Laythu xadaanii Yuunusu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwatu bnu Zubayri ana Almiswara bna Makhramata wa Cabdaraxmaan bni Cabdin alqaariya akhbaraahu. Bal xadiidka wuxuu ku bilaabmay sanadkiisu qaala Abuu Cabdillaahi. Abuu Cabdillaahigana waa Bukhaari, waa imaamkii kitaabka lahaa. Marka waxaa ka dambeeya waqaala Laythu. Laythna in badan baan kitaabka ku soo aragnay, ee Bukhaari lamuu kulminoo ma soo gaadhin, bal Imaam Shaafici baaba dee Masar aan ku gaadhin markii uu Masar tegay. Waana imaam dee uu Shaafici laynooga soo naqliyey inuu yidhi waxa weeyaan ciddee aniga i dhaaftay oonan wax ka qaadan oo dee waa dadkii casrigiisaasna wax ka mida noolaa oo naftayda aan dee ka murugooda ama aan kuba qoomameeyo, Layth iyo adigu nin kaluu magacaabay aan ahayni ma jirto. Dee Layth waxa weeyaana haddii uu hore Masar u tago waa gaadhla ma gaadhin, markaa Bukhaari ma soo gaadhin. Saa daraaddeed waa nooca ay ku magacaabayeen mucallaq, manaa sanadkii ma dhamma, sanadkii qayb ka mida xagga hore ka xadfan. Laakiin xadiidka naftiisa waan soo marray isagoo mawsuul ah ayaan soo marro, laakiin dariiqan uu Layth Yuunus ka warinayo can Ibni Shihaab aan ahayna Cuqayl iyo dariiqiisan isagoo mawsuula ku soo marro. Horta waa xadiid inoo xidhiidhsan, horena aynuu soo marray. Haddaba in Ibnu Shihaab labadan taabici baa u warramay, waa Curwat bnu Zubayr, mee Curwat bnu Zubayr baa isaga uu ka qaatay. Curwo ayaa xadiidka wuxuu ka qaadanayaa Miswar ibnu Makhrama, waa saxaabi yar. Cabdiraxmaan ibnu Cabdin isagu waa taabici weyn weeye oo waqtigaa rasuulka Ilaahayna sooba gaadhay. Alqaariyana maaha kii qaariga ahaa, maaha ya weeye hamse halkani ma aho, waa reer Alqaara la odhanayey ayaa loo nisbeeyo. Nisbadu waa reer markaa dee mashhuur ahaayo Alqaara la odhanayay bay nisbadu tahay. Haddaa labadoodaasi akhbaraha u wada warramay, Curway u warramayaana waxay ugu warrameen annahumaa samicaa inay maqleen Cumara bna Alkhadaabi, Cumar ibnu Alkhadaab, Cumar bnu Khadaab bay ka maqleen. Yaquulu xaaluu ku qowlaya Cumar: samictu waxaan maqlay Hishaama bna Xakiimin, waa saxaabi, aabbihiina saxaabi yahay, waa Xakiim ibnu Xisaam baa dhalay, aabbihii Muslimatulfatxi buu haye, isagiyo waa Hishaam ibnu Xakiim, isaguna Muslimatulfatxi un kaba mid ah, ayaa maqlay yaqra'u isagoo aqri'aya, maxaala kownihi yaqra'u suurata Alfurqaani, suurat Alfurqaan buu aqriyayay. Waana dadka aan dee hore islaamka ugu degdegin, isaga iyo aan la mid ahayn nudaradiisii, bal muhaajiriintiina aan ahaynba. Haddaba wuu aqriyayay fii xayaati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay waqtigiisii ayuu suuratulfurqaan aqriyayay. Fastamactu liqiraa'ati Cumar baa odhanaya, qiraa'adiisii baan dhegaystay. Fayda wuxuunbaaba igu soo kadiya waa idaadii fujaa'iyad ahayd, wuxuunbaaba dee waa si lama filaana wuxuu ugu yimi huwa Hishaam oo yaqra'uhaa aqri'aya suuratu lfurqaan calaa xuruufin, xuruuf ku aqri'aya, kaiiratin badan, oo lam yuqri'niihaa rasuulullaahi sala allahu calay wasalam kadalika, rasuulka ilaahay ba isaguna ka xafiday, uu kaba qaatay. Haddaba wuxuu ku aqriyayay xuruuf dee tii aniga aan rasuulka ilaahay afkiisa kaba qaatay ee uu baray aan ahayn ayuu kuba aqriyayay oon yaraynba. Salaad buu tukanaya isagu. Fakitu waxaan ku sigtay, waxaan u dhowaaday weeyaan kuba sigtay, usaawiru inaan ku boodo, waa shiddadii Cumar fi salaati, isagoo salaaddii ku jira inaan qabsado oo aan dee waa kan marka dambeba suu qaban qabsan doonee, taasaan u dhowaado. Waxa weeyaan arrinkan ayaa dee waa inkaarkii uu inkiray ee uu isagu waxa weeyaan arrintana lahaa qiraa'o jirta maaha in ayuu waxa weeye u dhowaadayba salaadda dhexdeedii inuu ku qabto isagii. Fantadartu haddana waan sugay xataa sallama, ilaa uu salaaddii ka baxay. Uma lababtuhu biridaa'i, go'iisii uu huwanaa ayaan halkaa cunihiisa ku soo ururiyey, isagoo doonaya inuu saa kuba kaxeeyo. Lababtuhu biridaa'i aw biridaa'i, ama se go'aygii baaban cunaa intan ugu duubay ayaan saa ugu qabtay. Faqultu waxaan idhi: man aqra'aka haadihi suurata, suuraddan yaa ku baray ood ka qaadatay weeyaanoo dee ku aqrisiiyey, macnaha ku baray weeye adiga ood afkiisa ka qaadatay. Qaala wuxuu uhi: aqra'aniihaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, waxaa suuraddan isagu iga dhigay mid aqri'aya, ii aqrisiiyey, i baray rasuulkii ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Qultu lahu waxaan idhi: kadabta, been baad sheegtay, been baad sheegtay. Waa halkan halka maxalushaahidka u soo qaatay, dee inuu ninkan ku xukmiyo inuu beenaale yahay arrintanaa ku xambaartay. Fa wallaahi baan ku dhaartee, ina rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay, aqra'anii haadihi suurata, maaha cid kale, waa sida kamaan qaadan, rasuulkii ilaahay baa suuraddan aniga ibaray oon afkiisa kaba qaatay, allatii suuraddaasoo samictuka aan ku maqlay taqra'uhaa xaal aad aqriyayso suuraddan imaka aad aqriyaysay, anugu rasuulka ilaahay baan carabkiisa ka qaatay, isagaa i baray. Markaasna sidaasuu ku yidhi oo dee markaas sidii anigu rasuulka ilaahay aan uga qaatay sidan aad ku aqriyaysaa maba aha. Intaa kumuu dayne, fandalaqtu waan tegey, isagii buu kaxaynayaa, aquuduhu anoo wale go'ii buu weli ku hayaa, anoo hogaaminayo ku jiidayo xaggii ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Waa go'nu cunaa kaga hayay ayuu ku saa ugu jiidayey, uu hogaaminayay oo rasuulka ilaahay xaggii ayaan ula kacay buu idhi. Faqultu lahu waxaan ku idhi: yaa rasuulallaahi, in rasuulka ilaahay weli uu hayaana ma sii dayn, innii anigu samictu waxaan maqlay haadaa ninkan yaqra'u isagoo aqri'aya bisuurati alfurqaani, suurati Alfurqaan, calaa xuruufin, xuruuf ku aqri'aya, lam tuqri'niihaa aanad adigu igu markaad ii aqriyayseed ii baraysay aanad igu barin oonad igu aqrisiin suuraddan si loo aqri'aya markaad ii baraysay wey ayaan maqlay. Wa anta adigaana aqra'tanii suurata Alfurqaani, suurat Alfurqaan adigaana aan afkaaga ka qaatay oo adaa i baray oo iga dhigay mid aqri'aya suuradda. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa yidhi Cumar isagoo la hadlaya: arsilu yaa Cumar, Cumar horta bal sii daa, sii daayo dee faraha ka qaad. Markuu Cumar sidii buu yeelay, markaasuu ku yidhi: iqra yaa Hishaam, bal Hishaamow aqri suuradda.
Faqara'a calayhi, wuxuu aqriyey uun rasuulka Ilaahay korkii, isagoo rasuulku dhegaysanaya, alqiraa'ata alatii samictuhu yaqra'uha, qiraa'adii aan ku inkiray ee uu yidhi aan yidhiba beenaalaa tahay, oo tii unbuu ku aqriyey, rasuulka Ilaahina uu maqlaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: haakadaa unsilat, saa aad u aqriday Hishaamow ama Hishaamo ayaa lagu soo dejiyey suuraddan. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa haddana yidhi: iqra' yaa Cumaru, Cumarow aqri, Cumarow bal adna aqri. Faqara'tu, waan aqriyey. Faqaala wuxuu yidhi Cumarna: haakadaa saaad Cumarow u aqriday baa unsilad suuraddan lagu soo dejiyey. Labadoodna way kala duwan yihiin, xuruufo kala duwan baabay ku aqriyeen, dee maaha dhammaan suuradda oo dhan, meele kaba mida taas. Uma qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina hada alqur'aana, qur'aankan, unsila waa la soo dejiyey, calaa sabcati axrufin, toddoba xaraf baa lagu soo dejiyey. Macnaha waa taysiir ahaan iyo tashiil ahaan, xaraf keliya iyo qiraa'o keliya laguma soo dejine, toddoba xaraf baa lagu soo dejiyey, oo dee waxa weeyaan toddobada xaraf baa lagu soo dejiyey. Waxaa ka mid ah markaa qiraa'aadkan kala duwan ee ama toddobada ama tobankoo kale, iyo dee wixii markaa xuruufta iyaga kuba sugan ay ku kala duwan yihiin, waa taa lagu soo dejiyey. Oo lafdiga axrufna mahaas horeynu u soo marray xadiidka isagoo aada u sharxay ayaynu halkii qur'aanka kuba soo marraye. Maha dee inay toddobada xaraf toddobadan qiraa'a ay yihiin, bal dee way ka awsacsanaanayaan toddobada xarafe. Haddaba toddoba xaraf baa lagu soo dejiyey. Faqra uu aqriya, waa fudaydin idinka laydiin fudaydinayo, maa tayasara minhu, wixii sahlanaada. Dee ruuxba qiraa'adaa uu garanayo, xuruuftaa uu garanayo, qiraa'adaa uu garanayo ayuu ku aqriyayaa, isagoon tii kale qoonsanahayn oon ku inkirahayn. Ma isagoo hadduu mid yaqaaniyo sida tan innaga halkan dee mandiqadan qiraa'adan waxa weeye masaaxiftana inoogu madbacaysan oo waa Xafsi, weliba waa raawi can Caasim, waxa weeyaan taas isagoo hadduu taasuun maqlay, hadduu arkay imaamkii tukinayo qiraa'o iyo tii uu yaqaaniyo aan xuruuftii ay isbedelaysa meelo qaarkood, dee qur'aanka isma wada bedelaysee, waxba yaanu ku inkirin. Ilaahay qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey fudaydin iyo taysiir daraaddeed, dadka uu fudaydinayo toddobada xarafoo ruuxii tii uu aqriyaba ee laakiin kuwa Ilaahay ku soo dejiyey ah, kuwa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh laynoogana soo naqliyo kuwa sugan ah, dee ay noqonaysa mid ku filan oo kaafi iyo qur'aankii uu aqriyeyba. Faqra'u maa tayasara minhu. Bal xadiidkii ugu horreeyey weeye baabka axaadiista uu dhigtay. Kollay tarjamadana si aan marka hore soo yar khulaasaynay waxa weeyaanu ruuxa muslim ruux kaloo muslima gaalaynaya ama nifaaqii dee kufrigaa kuba ku xukumaya waa la eegayaayo. Haddii inna wax ta'wiila iyo waxa la yidhaaho halkan taasaa keentay oo uguba xukumi aanu jirin, dee ruuxaasi wuxuu mudanayaa dembi iyo sajrin adag iyo tacsiir, bal isagaaba dee halis u ama inay kuba soo noqoto gaal noqdo, isagu taa ku gaaloobayna ruuxan wixii uu kuba sugnaa iimaankaa buu leeyahy waaba kufrinimo taasiya. Taasi iyada waa mid. Haddii laakiin arrintu ay tahay waxaasoo dee wuxuu ta'wiilsanayo uu leeyahay dee sababtaasaan dee uuba xukminayaa, taasna waa la eegiyo. Hadduu ta'wiil saa'iqa aanu ahayn oo aanu wax ka soo qaad lahayn oonu ictibaar lahayn oo wax dee la sheego aanu ahayn, kii hore ayuu la mid noqonayaa. Bal waxa weeye xagga marka la eege damiga iyo sajrintiyo taas ayaanu dee bal waxa weeye, laakiin waxay noqon wejka khada'iisa loo caddayn, qaladnikiisa baa loo caddayn oo dee wixii bal matalan taasay noqon. Haddii laakiin arrinku ta'wiil saa'iqa uu yahay oo waxani wax markaan daahirka eegno oo wax keeni kara ruuxana uu macduur kuba noqonayo, iyada marka caynkaasa dee inay wixii waxay noqonaysaa in ruuxii loo caddeeyo sian rasuulka Ilaahayba arrinkii uguba caddeeyey, xujadii laguba oogo oo si uu sawaabkii uguba soo noqdoona waxaasoo kale aanu dib ugu dhicin. Marka ruux kastoo wax awiilanayaana macduur ta'wiilkiisa kuma noqonayo, adigu mee ta'wiil loogu cudurdaara hadday tahay dee markaa ma dambaabaya, laakiin haddii aanu ta'wiilkaasi cudurdaar lahayn waa kaa.
Xadiidkan ugu horeeyana halkan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh uu isaga bal markaa ay uga munaasib tahayna, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markii Cumar qur-aankii uu aqriyayaba dee waa kanuu yidhi ma ahaba kii kadabta buu ku yidhi, waa beeniyey. Rasuulka Ilaahay taa kumuu isagii ama kamuu sajrin, kumuu ciqaabin, iyo dee ficilkan uu sameeyo uu go-iisii intuu cunaha ku soo ururiyo uu doonayaba inuu gacan saaro Hishaamna wixii uu maqlay rasuulka Ilaahay uu ka maqlay buu yihi run buu kuba sheegayaa. Cumarna inkaarkiisii wuu u cudurdaaray, laakiin wuxuunbuu caddeeyey arrinku xaggu kaba yimi oo ah dee waa kan inay dee tani bannaan tahay oo dee Cumar markaa mar dambe umuuraha cudurdaar umuu yeesheene inay bannaan tahay oo arrinkan wax ka soo saaray oo la odhan karo uu macduur ku yahay ayaa jira. Halkaasuu xadiidka kaba u soo qaatay, xadiid aynu soo marrayna wey. Xadaثna Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Wakiicun xa وxadaثna Yaxya qaala xadaثna Wakiicun can ilacmashi can Ibraahima can Calqamata can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Xadiid dhowaan ba aan soo maray. Wuxuu uhi lama nasalat hadihi alaayatu aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, aayaddaas kuwii mu'miniinta ah iimaan la yimi, iimaankoodiina aan ku khaldin, aan ku darin wax dulmiya, dee amni bay leeyihin. Markay taas soo degtay ayaa shaqa dalika calaa asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi asxaabtiisii bay taasi ku adkaatay oo waxay u arkeen dulmigan macnihiisii dee macno ka waasacsan oo wax kastoo dulmi lagu tilmaamaaba inay aayaddu shamlinayso. Waqaaluu waxay idhaheen ayunaa lam yadlim nafsa, waa kee ka annaga naga midee naftiisa dulmiin? Dee markaa cid badbaadaysaa ma jirta iyaga halkaa u taalay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam laysa kamaa tadunuuna, arrinku saa u malaynaysaan ma ahee, inamaa huwa kamaa qaala Luqmaanu libni, oo dulmiganka loo jeedaa kaa a u qaadateen ma aha, waa si Luqmaan uu ku yidhi inankiisii yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiimna, waa dulmigii weynaa, waa dulmigii shirkiga ahaa, bal kaasba weeye. Oo bal matalan markaa taas xadiidkana hore inuu soo maray xagga tarjamadan maa jaa fi taawiilu kaba soo gelaya, asxaabtii markay dulmigii wax caam ah oo dulmi kasta kuba xambaareen, iyagii macduuriin bay ku ah inay taa ku xambaaraan oo dee lafdigan dulmi ee weliba nakiradii waaba keeni karaa waxa weeye, oo taasi waa wuxuu markaa lafdigu keeni karo, iyagii macduuriin bay ku ahayd. Wuu caddeeyey uun daahirkan ayasan ay ku awileen, rasuulka Ilaahay waa ugu cudurdaaray, laakiin markii dambe wuxuu u caddeeyey ishkaalkan ku yimi wixii meesha ka saari lahaa iyo ka loo jeedaa kaa ay u qaateen inaanu ahaynoo dee waxa weeye waa iyagii markay aayaddii san tafsiirkeedii u fahmeen, cumuumkaa dulmigana ay u fahmeen, rasuulka Ilaahay dee daahirkeedii baa taasi ka muuqataayo waa uu cudurdaaray. Markaa ta'wiilkii dee isagu wixii ahaa macduur uu ruuxu ku noqonayo saa'iqa ahaa ruuxu cannaan kuba mudanayo, laakiin markii dambe ishkaalkii iyaga ku yimi ayuunbuu meeshii ka saaro, waa uu caddeeyey maqsuudkii. Xadaثna Cabdaanu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Macmaru can الzuhriyi qaala akhbaranii Maxmuud bnu Rabiic qaala samictu Citbaana bna Maliki yaquul. Waa xadiid sharaxiisna kitaabu salaad baynu ku soo maray, dee meelo kale waxaa kaba soo qaatee imika, laakiin dee maqsuudka baabkun baan eegaynaayo. Maxmuud ibnu Rabiic waa saxaabi yar, imika se saxaabi kaleu ka warinaya waa ansaar, bal saxiixay ku sugan tahay ama Bukhaari xaggiisa hore inuu yidhi waxaan imika waa wixii ugu horreeye uu gortay weeyaane uu ku garaadaystay, waxaan anigu rasuulka Ilaahay ka xafiday oon ka kasayaa isagoo rasuulka Ilaahay biyo intuu cantuugay wejigiisa waa waa ilmo yar, waa la ciyaar iyo dee ta'niis iyo taas wejigayga saa uguba tufay. Kolleyna gurigooday ahayd, biyo uu ka cabay buu taas, isaguna waa yaraa 5 jir buu ahaaba waqtigaas. Haddaba saxaabi saasa weeye. Cutbaan ibnu Maalik buu ka warinaya, wuxuu ihi waxaan maqlay Citbaan oo leh hadaa calaya rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu soo kallahay, rasuulka Ilaahay ayaa igu soo kallahay. Xadiidku aad buu u dheeraa saynu soo maray. Soo kalitaankiisana waxay dee dadkii aan kitaabka xaggiisii hore laba socon iyo xadiidka qayb meelaha kale uu kuba yimaado, nin buu qoomkiisa weliba ayuu ansaar buu ahaa, Aws buu ahaa, nawaaxidan Quba ayay degayeen.
Markaasaa waana weynaaday oo waa yar indha dareeyey. Rasuulka Ilaahay buu u yimi, uu yidhi masjid bay lahaayeen halkaa ku lahaayeene, waxa weeyaan indhahaygii waan yar qoonsaday araggaygiioo marka roobabku da'aane dee doox u dhexeeya isagiyo masjidkana uu soo rogmado way ugu adkaanaysaaba ka tallowgiisii. Ii kaalay oo meel masjid aqalkayga ka mida ku tuko, halkaa aan ka dhigto, waa markaanu halkaa kala tegayn masjid aan ka dhigtay iyo halkan aqalka kaga tukada aan kaba dhigto. Rasuulka Ilaahay maalintii labaad buu u yimi, isagoo subaxuba yimi, Abubakar iyo ay laba socdaan. Markaasuu gurigii oo halkiibuu ugu tukaday horta. Markii dambena isagaa cuntuu yar sameeyeyoo rasuulka Ilaahay buu joojiyey. Dadkii xaafadduna way soo urureen markay maqleen rasuulka Ilaahay baa gurigiisa jooga Cutbaan. Haddaba markii la fadhiistay ee lasoo ururay, rasuulka Ilaahayna arrinkaasaa isagaa dib dhigay, ayaa faqaala rajulu, nin baa yidhi: ayna Malik ibnu Duksha? Waa dadkii xaafadda dee, waana la iswada garanaya, u arkay dadkii kale inay joogaan, xagguu marayne? Waa maanta majliskan oo kale mid laga maqnaado maaha, waa rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh xaafadoodii yimi iyo guryahoodii. Me Malik ibnu Dukshun xagguu maray? Kolley Dukshun iyo Dukshum iyadoo nuunta imaka nuun baa ii taalla, dee horena dabdi waan ugu soo marray, halkaa nuunta un miim lagaba dhigo, taasba labada wejba ama waa lagu dabdiye. Malik ibnu Dukshun mee ma arkee? Faqaala rajulun baa yidhi mina annagana mida, nin kaloo dadkii majliska fadhiyay ahaa oo reerkaa halkaa degaya kaba mid ahaa ayaa yidhi: dalika munaafiqu, ninkaasi waa munaafiqo, laa yuxibu llah warasuula, wuxuu la maqnaaday baaba taasoo waa munaafiq, ilaah iyo rasuulkiisii ma jecla, taasuu yidhi. Kelimada adag buu ku hadlay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: alaa taquuluunahu, miyaydaan odhanahayn? Tadunuuna miyaadna laguma fasiraya oo miyaydaan arkahayn weeye oo aydaan dee waxa weyaan odhanahaynba, waxa weeye yaquulu oo ay markaa inuu dee la yimi oo maxay la yimaado, yaquulu inuu ku qowlo laa ilaaha ila allahu yabtaqii bidalika wajha Allahi, isagoo arrinkaa ku doonaya Ilaahay daraaddii ula jeeda, nifaaq aanay ka ahayn, aada isku badbaadisid aanay ka ahayn, muslimiinta aad ku dhex geshid aanay ka ahayn, ee Ilaahay isagu wejigiisa u jeeda inuu taa yidhi, taas miyaydaan odhanahayn oo aydaan sheegayn ama aydaan arkaynba taa ka warhayn? Qaala wuxuu uhi ninkii: bala, dee taas waa yidhaahaa laa ilaaha ila allahu. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: fa innahu shaniya laa yuwaafihi, ma imanayo cabdun addoon yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, bihi waa qowlkaas towxiidka ah ee uu Ilaahay daraaddii loolaba yimi, ruuxu isagoo dee Ilaahay uu u jeedayo aada ugu dhowaatid iyo daraaddii towxiid uguba dhawaaqay, ruux lama yimaado ama addoon ilaa uu la yimaado maalinta qiyaamaha ruux ku dhinta muwaxidnimadaa weeye. Xarama allaahu calayhi annaara, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xarimayaa naarta oo ruuxa uu kaba xarimay. Xadiidku isagoo intan ka dheer baan soo maray. Kolleyna waxaa ku sugnaa markii uu rasuulka Ilaahay taa yidhi ninkii dee isagu arrinkan waa kaa rasuulka Ilaahay taa uba sugay ee wuxuu yidhi: annagu waxaan aragnaa un la fadhiisigiisa iyo la sheekaysigiisa iyo waxaa dadka munaafiqiinta dadkaasuu kuba dhex jira. Waa halkuu dee u qaatay inuu ruuxan iyagayay oo macnaa suxbadiisa iyo dad saasa markuu la saaxiibo ama ay kuba arkaan ayuu deeta isagii u qaatay inuu dee yahay ninkaniba iyaga ka mid yahay oo san buu deeta munaafiqa uba yidhi. Rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu arrinkaa dee sheegay, waa kan isagii ciqaab muu marin, waxa weeye zajri kale iyo demina muu u sheegin, ee wuxunbaabuu dee u sheegay dadkii wixii hadday dee towxiidkii kuba dhawaaqayaan daahirka in lagu kaaftoomo oo waxa weeyaan iyada taas ayuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyagii uba sheegay. Markaa imaka xagga xadiidkanna oo dee waxa weeye in jaanibkan xadiidkanna waa jaanibka imaka aan tilmaamay oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ninkii hadalkaa yidhi ee saxaabigaa kuba yidhi waa munaafiq, kuba yidhi waa munaafiq yidhi, wixii demi iyo ciqaab uu mariyey, demi iyagii uu ku ceebeeyuu taa kuba sajriyey may jirine, wuxuu u caddeeyey axkaamta islaamka qalbiga Ilaah baa og, daahirkaa in lagu socodsiinayo taasuu uba caddeeyey. Iyagina ama ninkiisaa yidhina sababta uu hadalkan u yidhi waa noocaa ta'wiilka ayay ahayd oo uu markii dambe uu kuba cudurdaartay. Bal xadiidkuna halkaas bay munaasabada baabku tahay.
Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Cawaanata can Xusayni can fulani qaala tanaazaca Abu Cabdiraxmaan waxibaan ibnu Cadiyata, faqaala Abu Cabdiraxmaan lixibaan. Bal Abu Cawaana waa Wadax ibnu Cabdillaahi Lyashkuri, kolley xadiidkana dadka warinaya ayuu kaba mid yahay, waanan kutubta lixdaaba kuba wada sugan oo waxa weeyaan dee aada u qiimo badnaa. Asalkiisa horena uu addoon ahaa, laakiin markii dambe xoroobay. Xore siduu ku xoroobayna qiso iska yar cajiiba ay tahay, laakiin waqti kale ayuun baan inshaari doonaa haddii aan la idhaaho, haddii Ilaahay inoo dhib yareeyo. Marka Xusein ibnu Abu Cawaanahan kolley nin kaloo Abu Cawaano la yidhaayo ka dambeeyey oo kitaab markaa leh mustakhrajka Muslimo Abu Cawaano la yidhaahna waa jiraa, laga yaabaa dadka iltibaas kaba yimaadeen ninkaas Muslim mustakhrajkiisa le, dee waa nin dambab oo Bukhaari iyo Muslim iyo nin kaba dambeeyey ayuu noqonaya. Waayo meel baa arkay markuu laba sadaroo isku xigay inay ku kala sugan yihiin labada Abu Cawaana ay kuba sugan yihiin oo ruuxa ishtibaah gaba yimaadeen. Haddaba can fulaanin baa inoo taallaa. Xadiidkana hore waynu u soo maray xadiidka, weliba duruq maaha meel keliya, meelo ayaan ku soo marray jihaadiyo ay ugu horreeyeen baabka jaajuuska waxaa laga yeelaya ruuxa basaaska ah, taas uba dhigtay, taas baynu kuba soo maray. Marka waxaa halkaa Xuseynkani uu ahaa Sacd ibnu Cubaydata, waa nin kutubta lixda aba ku sugan, taabici dhaxa ah, hiqaadii ruwaadana kaba mido, waa Sacd ibnu Cubaydata. Halkan ninkan mubhamka ah, waayo duruqda kale xadiidka ayuu inooguba sugan yahay ninkan imika halkan mubhamka hebel uun laba yidhi. Haddaba ninkaas waa Sacade ayaa wuxuu yidhi tanaasaca waxa murmay Abu Cabdiraxmaan, malaa waxbay masalay ku murmeen, waa Xibaan ibnu Cadiya. Abu Cabdiraxmaan Isulami waa ninkan muqriga ah, shahiirkaa kitaabkana hore aynuu soo marray, xadiidkii khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahuna warinaye. Xibaan ibnu Cadiyana waa nin kale oo isaguna dabaqadiisaas ah, bal isla reer bay ahaynoo hiqaadii ruwaadda ka mid ah. Kolleyna xadu way kasirsan tahay, Xabaan maahae waa Xibbaan, xadiisu way kasirsan tahay. Laba ninoo saaxiibana way ahaayeenoo aad isuba jecel, haddana fikirka way ku kala dunaayeen oo fikirkaas ay ku kala duwan yihiin suxbadoodii iyo walaalnimadoodii muu dhaawicin, taasay ahaayeen. Fa qaala markaa Abu Cabdiraxmaan baa wuxuu lixa horeynu u soo maray, wa kaana Abu Cabdiraxmaana Cuhmaaniyan wa Xibaan ibnu Cadiyata calawiyan. Waa halkay fikirkay ku kala duwaayeenoo Abu Cabdiraxmaan Isulami weliba oo dadkii Calina wax ka maqlay waxna ka qaatay qur'aankiiyo kaba qaatay, wuxuu ahaa Cuhmaaniyan. Macnaa muxuu ictiqaadsanaa Cuthmaan ibnu Cafaan inuu ka fadli badan yahay Cali bnu Abi Daalib. Dee waana sidaa kolley jamaahiir alculamaa ama jamaahiir ahlisunna ay qabaan, dawaaf yaroo kooban oo reer Kuufa ahayd wax ka duwan haba qabeen. Amaa Xibaan ibnu Cadiya calawiyan buu ahaayo, waxaa isagu uu qabay Cali bnu Abi Daalib inuu Cuthmaan ka horeeyo. Waa intan iyadoo taa ku kala duwan, haddana suxbadoodii kale iyo walaalnimadoodii halkii unbaabay ahaydba, iyo dee say isu qadarinayeen. Marka iyagoo malaha umuuras taasa kaba hadlaya ayaa Abu Cabdiraxmaan yidhi Xibbaan ku yidhi: laqad calimtu, waan ogahay, maladii waxa jara'a dhiiriyey saaxibaka, adiga saaxibkaaga, waa ninkan aad horreysiinaysa weeye, cala dimaai, dhiigyada ku dhiiriyey. Waa dhiigada inuu daadiyo, ee dhiiggii gaalka waaba la daadinaye, laakiin muslimka ayuu uba jeedaa. Kolleyna halkan dee waxa weeyaan dani isaga ka mida ayuunbay danigiisa ahayd. Cali waa la ogyahay makaanada uu cilmi ku leeyahay, fadli ku leeyahay, diin ku leeyahay. Cidda uu dee waxa weeyaan ama dilay ama taasna waa cid mudatay uun ama la dagaalan lala dagaalamo, waayo isaga musiib ahaa ama imaamkii markaa xaqa ahaa iyo amiirkii xaqa ahaa, ama waxa weeyaan dee waxa weeyaan dilkan mudatay in lala dagaalamo ama laba dilo, cid mudatay un weeye. Ee danigiisa arrinku maaha iyo sidaa uu isagu maleeye, laakiin wuxuu leeyahay arrinkan dee kuba dhiiriyey dee xurubbaana bayna almuslimiin dhacday. Xalayna waa tii aynu soo marray khawaarijtii dadka laynaya inay labada daa'ifee meesha jira kuwa xaqa u dhow ay yihiin oo kale, kuwaas ama taasi waa tii aynu hore u soo marray. Dee isaguna dee adilo kale iyo umuuro kalena waabay jiraan oo taa keenaysa in Sifiin baa muslimiinta dhexdooda dhacay oo dee Jamal baa dhexdooda dhacay, dagaalo iyo dad badanna way ku dhinteen. Calina amiirkii mu'miniinta ayuu marka ahaa, labada meeloodba waa ka dagaalamay. Tan buu leeyahay waxa dhiigyadaa inuu daadiyo ku dhiiriye waan garanayaa, yacni Caliyan. Qaala wuxuui: maa huwa laa abaa laka, war waxaasi maxay yihiin? Xibbaan ibnu Cadiyaa la odhanaya.
Aabba kuma sugnaanin ba laa abaa laka. Kolley laa abaa laka waa cibaaro waxa weeye ay iyagoo carabi ay isticmaali jireenba, oo macnuhuna waxay leeyihiin asalka hore wuxuu ahaa ruuxu hadday dee wax ku yimaadaan oo culays kuba yimaado, hawl uu baahdo cid kale inay la qabato, dee aabbihii uu joogo waxa weeye waa la qabtaayo, waxa weeyaan wixii buu dee isagii qayb ka kor yeelaa. Laakiin markaanu ruuxu aabba lahayn oo kale, dee ciddii sidaas ahayd ma helayo. Marka la abaa laka leeyahay waa kelimo ay ula yimaadaan xathi waxa ay iskuba boorinayaan oo isku dhiirinayaan oo la leeyahay war aabba malihide, dee dadaal sidaa dee ruuxaan cid mucaawin oo isaga u kaalmaysa aanay jirin. Waa lafdiga asalkiisu ahaa, laakiin markii dambe waxay uba isticmaaleen marka ruuxan dee mukhaadabka ah hadal uu yidhi ama ficil uu yidhi la fogeysanayo leeya ma habboona ayay u isticmaaleen laa abaa lak. Kole xafna si fiican buu talkhiisiya agta, taas bay tahay laa abaa lak. Bal muxuu yahay oo isaga hadalkiisan buu fogeysanayaa, uu leeyahay bal waxaasi muxuu yahay aad sheegaysaa? Qaala wuxuu ihi waa shay-un, kaasi waxaa ku dhiiriyey waa wax samictu aan maqlay Cali buu sheegaya, yaquulu xaaluu ku qowlayo, waa hadal aan ka maqlay isaga ayaa taas keenay. Qaala wuxuu uhi maa huwa, muxuu yahay hadalkaas ama shayga aad isaga ka maqashay? Qaala kale labadii qaala mid ahaan baa xadfan, oo qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi qaala Cali baa yidhi, markaasay noqonaysaa. Oo qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi qaala Cali bnu Abi Daalib ayaa yidhi bacahanii wuu diray rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, iyo wazubayra aniga iyo Zubayr iyo wa Abaa Marthadin, oo dee ya-daa mafcuulka dhacday bay labadani kuba cadfan yihiine, waa saddexdan oo wada farday wada fuushanaayeen, waa isaga iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo Abaa Marthad. Riwaayaadka qaarkoodna Miqdaad waa yimiba. Wa kullunaa faarisu, mid kastaaba faras buu fuushanaa. Qaala wuxuu ihi markaa rasuulka Ilaahay baa ku odhanaya indaliquu socda taga xataa ta'tuu ilaa ka imanaysaan oo ka gaadhaysaan rawdata Xaaj. Marka meeshaa rawdatu Xaaj la yidhaaha. Qaala Abu Salamata, Abu Salamana waa xadiidkan Muusa bnu Ismaaciil weeye, isagaa kunyadiisu Abu Salamata Tabudaki ay tahay. Abu Salama waa kaas, waa Muusahaas sheekha Bukhaari ahaa ayaa wuxuu yihi haakada qaala. Eeg, wuxuu meesha dareemay in yar taxriif meesha jiro, ismiguna aanu sidaa ahayn markaas, laakiin dee sheekhiisa waa wuxuu ka maqlayoo wuxuu yihi haakadaa, sidaasoo rawdata Xaaj ah, ta hore xa laga dhigo todobada jiim ayuu qaala Abu Cawaanata oo maxay xaaj buu yidhi. Laakiin maxay tahay? Kolley hadal xagga dambe uu Bukhaari ku soo aroorinayo ayaa jirto, laakiin waa ruwaadda qaarkood waa mustamli, aniga waa iga go-an walow sharaxa uu ishaarayo dee idinka barhkiin hadduu u dhigtaba. Waxa weeye halkaa uu yidhi in Abaa Cawaana xaaj saasuu yidhi leeyahay, maha aniga qalad xaggay kaba yimi, laakiin maxay tahay oo dee qolooyinkii kalena ay yidhaaheen oo lafdigana hore aynuugu soo maray, meesha rawdata khaakh baa la yidhaha, waa laba kha-ood, laba kha-oodoo rawdata khaakh baa la yidhaha, laakiin waa sidii uu Abu Salamata Tabudaki uga maqlay Abaa Cawaana saasuu yidhi, laakiin waa ishaarayaa lafdiga inaan dadka kale saa odhan. Meeshu waa meel magaceed intaa Makiya Madiina, bal meede Madiine ayay aada ugu dhoweyd, xagga Makay kaga soo xigto, waa Dulxulayfo, markaas agaheedaasunbaabay ahayd. Ilaa halkaa gaadhisaan socda, waxii baa rasuulka Ilaahi u yimi, socda ilaa meeshaa rawdata khaakh la yidhaa aa u gaadhaysaan. Fa inna fiiha meeshaa waxaa joogta oo ku sugan imra'atan, haweeney baa ku sugan halkaa, haweeney baa socoto ah ayaa halkaa ku sugan oo macahaa maceeda saxiifatun waraaqi ay tahay, waraaq la qoray oo gaaladii loo qorayo ay maceeda toosida, min Xaatib bni Abi Baltacata. Waa mucjisaadkii rasuulka Ilaah iyo aclaamtii nubuwada, Ilaahay baana dee u caddeeyey u soo waxyeeyey. Waraaqdaasoo ka socota waa Xaatib bnu Abi Baltaca, waa saxaabi, ilalmushrikiina gaaladiina ku socota, ee fa'tunii ka soo qaada waraaqda. Iyadii muu odhan waxaa yeela, ee fa'tunii biha, waraaqda ii keena. Kale arrinkuna waxay dee jihaad iyo maqaazi intaba waan kuba soo maraye, markii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh intay nimankii Quraysheed ay cahdigii buriyeen, nimankii reer Bani Bakri ay u hiiliyeen oo ciidan iyo hubba siiyeen, iyagoo reer Khusaaco rasuulka Ilaahay cahdigiisa ku jiray ay mirayaan, ee cahdigiisaa uu ku buray.
Iyaguba way ka baqanayeen hadhow waxa ay geysteen dee inay wax yimaadeen. Ayaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee wuxuu u diyaargaroobay inuu ku duulo Maka, laakiin si aan looga warhelin, waa beled xaraame, ayuu warkana qariyey oo dadka badankoodu inuu diyaargaroobayo bay arkayeen rasuulka Ilaahay. Xataa waxaan filaya Abubakar oo Caaisha u soo galo wax la diyaarinayo, xaggee rasuulka Ilaahay u baxayo, war uma hayay tidhi, oo waa la qariyay si aan dee digniin kale iyo warare aanay u teginoo dee markaas haddaba ta rasuulka Ilaahayna saasaabay arrinkiisu ahayd oo markuu jiha u baxayo dee waxa weye maalintii Tabuk u baxayo fogeyd mooyaane inta kale tawriyuu la imanaya, isagoo jihadan u baxaya ayuu jiha kale warsan jirayoo si aan dee dadkii warka geynaya aan looga warhelin. Haddaba taasaa jirtay isagii, laakiin markuu arkay diyaargarowgaa rasuulka Ilaahay diyaargaroobayo, meesha la filayaana nimankan cahdiga buriyey inay ahayd, ayuu yihi kolley meel kale ma jirto. Markaasuu waraaq u qoray iyagii ee ii keena. Fandalaqnaa, waanu tagnay, saddexdoodii baa israacay, calaa afraasina, anagoo fardihii fuushan, xataa adraknaaha, ilaa aanu gaadhnay iyadii, xaysu qaala lana rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, halkii rasuulka Ilaahay noogu sheegay inay joogto ama ay marayso. Way socotaybe, waa Rawdata Khaakh, tasiiru calaa baciirin laha, iyadoo awr ay fuushan tahay ama neef kale ay fuushan tahayna way keliyadu ay ku socotay oo ay socoto Makay ku socotaa. Madiina way soo gaadho, kolley ma islaamin hadday dee haweeneydan markaa laynoo soo magacaabay ay tahay, walow ay halkan malaa wuxu soo doonatay iyo waxyaalo waxna ay kaba heshay. Wa kaana waxaanu ahaa Xaadib kataba mid qoray ilaa ahli Makata, reer Maka, bimasiiri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ilayhim, rasuulka Ilahi inuu xaggooda usoo baxayo. Macnaha dee waa diyaargaroobaya, waxaanan filayaa un inuu xaggiina ku soo socdo idinka, waa si ay u digniin helaan. Faqaala wuxuu markaas sidaasay dee uu markaa uu qoray, bal cudurdaarkiisa waan arki doonaa saxaabigaase. Faqulnaa, waxaanu nidhi, marka Cali baa hadalka wata, labada nine kale way la socdaan, iyadii way gaadheen. Markaas dee kitaabna way wadaa, waxaa shaki kuma jiro. Waxaanu ku nidhi: ayna alkitaabu aladii macaki? Waraaqdaad sidaa meeday? Kitaabka ama waraaqda aad macaagii meeday, halkay ku sid ken? Qaalat waxay tihi: maa macii kitaabun, aniga wax waraaqoon wado iyo kitaab aan wadaa ma jiro, saasay tidhi. Fa anakhnaa biha, iyadu way socotaayoo raaxiladii bay fuushan tahaye. Markaasaa Cali muxuu yidhi? Fa anakhnaa, waanu tu'inay, biha, waa iyadoo iyadiiba saaran, baciiraha, neefkii geelahabay hoggaankii qabteenoo way fadhiisiyeen, way tu'iyeen. Fa anakhnaa biha, markaa dee alaabbay kolley wadatay. Fabtagaynaa, waanu doondoonno, waraaqdii waanu ka baadhnay, fii raxliha, alaabteedii, famaa wajadnaa shay, waxba maanaan helin, waxba maanaan helin alaabtii shoo meel kaley ku qarisay. Fa qaala saaxibaaya, labadii nee kalaa yidhi: maa naraa macaha kitaab, waxaanu aragnaa oo dee imika ay wado tii ma aragna bay leeyihin, oo maceeda kuma aragna kitaab. Qaala Cali baa wuxuu ihi: faqultu, qultaa ii dhacday, waxaan idhi: laqad calimnaa, waan ognahay, maa kadaba rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay inaanu been sheegin. Uma xalafa Caliyun, Cali baa dhaartay oo wuxuu yidhi: waladii yuxlafu bi, Ilaaha lagu dhaartaan ku dhaartay, macnaha wallaahi buu yidhi, latukhrijinna, waad soo saari, alkitaaba, kitaabka, aw lawjaridanaki, waan ku qaawinba, dharkan kaa wada dhigi, ama kitaabkaad soo saari, ne waa shaki kuma jiro way wadaaye, ama dharkan kaa dhigi, lawjaridanaki, waan ku qaawinba, si loo arko markaa jidhkeeda halkuu kaga sugan yahay. Markaasay markay aragtay arrintu inay jiddi tahay, waxaydina aanay soconayn iyo dee hadalkeedaas inkaarkeedii, ayay fa ahwat, gacanta waxay ku fidisay ilaa xujati, halkaa guntigeeda. Xujada waa intaa dee guntigaan kuba xidhanno. Wahiya muxtajisa, riwaaya caqiisa tiri, waxaa la arkaa dee timeedu inay dheeraydo ilaa kaa gaadhayeenba. Wahiya muxtajisatu bikisaain, maro ayay saa dhexda ugu xidhnayd. Fa akhrajat isaxiifata, waraaqdii bay soo saartay. Way iska sii daayeen, ha socoto, wax kale lama yeelin. Fa aatow biha, waraaqdii ayay ula yimaadeen rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Ee arrinkuna waxay ahayd uun waa Xaadib ibnu Baltacoo leh mushrikiinta rag ka mida waraaqda u qoray oo le xataa rasuulka Ilaahay keligii hadduu idiin yimaado dee waxba ma guulaysanaysaan, dee saasaa jirta uu yidhi. Markaasaa faqaala Cumaru, Cumar baa markaa yidhi, halkan weeye maxalu shaahidka, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ow, qad khaana Allaahi, Ilaahay buu khiyaameeyey, Iyo wa rasuulahu rasuulkiisii iyo walmu'miniina mu'miniintiiba waa khiyaameeyey. Dacnii idah, fara iga qaad weeye. Fa adriba ay faliadriba mala nusooyinka qaarkoodna dee maxaad ii daynaysaa? Liadriba si aan u garaaco oo cunuqo luqunta ugaba gooyo. Haddii dee fa adriboo dee la jasmiyana waa daahirune, bal waxa weeyaan idaayo ii fasax inan dilo, taasuu ku yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxu uhi: yaa Xaadibu, Xaadibow, maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa maa sanacta, waxaad samaysay? Oo dee Cumar markuu ninka khiyaamo, riwaayaadka qaarkoodna waa gaaloobayba ayaabuu yidhi, in arrinkaasi dee ficilkan uu sameeyey ee waxa weeyaan basaasnimada intaa leeg ee waxa weeyaan uu sameeyey waa ficil aad iyo aad u adag. Cumar markaa macduur buu ku ahaa ruuxan inuu hadalkan yidhaaho ama gaalnimo kuba xukmiyo. Rasuulka ilaahayna dee arrinkan buu de adigu u sheegay ninkan iyo xaalkiisa iyo wax maanic ah oo maanta in wax kale lagu fuliyo ka hor joogsanaye. Cumar dami iyo zajrin uu taa ka zajiriye may jirin. Intaas weeye ruux ta'wiil bay ahayd, ta'wiilkiisuna dee Daahir baabuu ahaa. Waa kaa rasuulka ilaahay isagaa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh aan waxba odhan ee laakiin arrinkan kale uu doonayey baa wax maanican uu sheegay. Waa intuu baabka u soo qaatay intaa weeye. Wuxuu ku yidhi: yaa Xaadiba, maa xamalaka calaa maa sanacta? Xaadiba, maxaa kugu xambaaray waxaad samaysay? Qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allaahi, maali iima sugnaaneen alla akuuna bianna bina way taallaa halkan riwaayadka qaarkoode, waa inaanan ahaan mu'minan billaahi wa rasuulihi, mid ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan inaanan noqon. Wax xaaja ah iyo wax qarad iyo wax arabo igu sugani ma jirta. Anigu ruux mu'minaan ahay, ilaahay rumaysan, rasuulkiisiina rumaysan, ina dee waxa weeyaan xaalkaygiina wax iska bedelay taasi ma jirto. Laakiin walaakinii, laakiin dee waa dacfigii bashar oo aradtu waxaan doonay an yakuuna lii inuu igu sugnaado cinda alqowmi, nimanka waa Quraysheed ee Maka degan, yadun abaal inaan ku yeesho, yadfac oo yudfacu biha yaddah, waa abaalkii iyo waxaan uu taray lagu daafaco oo biha bi haadihi alyad iyo abaalkaa iyo nicmada can ahli wa maali, ehelkayga iyo maalkayga halkaa igaga hadhay. Walaysa ma ahani min asxaabika, asxaabtaada, axadun axad ka mid maaha, ilaa oo la uu axad asxaabtaada ka mid ee Madiine Maka ka soo hijrootay ee halkan joogta ee iminkana kulaba joogta mid ka midi ma jirto ilaa uu jiro, waa ruux kastoo iyaga ka mida, lahu hunaalika meesha waxa ugu sugan min qowmihi tolkii man yadfacu nin daafacayo oo yadfacu llahu bihi ilaahay ku daafacayo can ahli wamaali. Macnuhu waa maxay? Xaadib bnu Abi Baltaca reer Makuu ahaa, laakiin Quraysh muu ahayn, nin la deganaa uunbaabu ahaa, cidna xilfi laba lahaa ee asalkiisu ma ahayn Quraysh ma ahayn. Bal markaa dadna markuu soo hijrooday xoolana meeshii waa kaga yimi, dadna uu kagaba yimi oo kagaba dambeeyey. Dadkan kale soo hijroodee muslimiinta ahaana ee Qurayshba ahaana dee dad waxay halkaa kaga yimaadeenoo maali waa jiray ama barhkood ehelna way kagaba yimaadeen. Haddaba iyagu wuxuu leeyahay tolkoodii iyo dadkii qaraabadooda ahaa ayaa waxooda u ilaalinaya, daafacaya. Adugu se kol haddaanan reerkii ka mid ahayn, cid xoolahaygii iyo dadkaygii halkaa ilaalisaa ma jirto. Waxaan doonay markaa inaan iyagii abaalkaa aan u galay een warkaa u soo gudbiyey ay taa ku badbaadiyaan, aniga xoolahaygii iyo maalkaygii laygu badbaadiyo, taas baan doonay. Markaa arkaasuu yidhi. Marka intaas may maaha nifaaq may ahayn buu leeyahay, irtidaad may ahayn, diintii ka ridoobay nifaaq may ahayne, taasaa igu xambaartay oo dadka kale aan kaga duwanahay. Marka qaala sadaqa, rasuulka ilaahay run buu sheegay buu yidhi, laa taquulu lahu ilaa khayran. Waa kan dee wax weyna wuu lahaa, waa muhaajiri Badri ah oo camal weyn iyo khayr weyn buu leeyahay, waxana waa zalle iyo qalad kaba dhacay. Runna arrinkiisu taasuu haydee nifaaq may ahayn, kufri may ahayn iyo irtidaade iyo isagoo muslimiinta doonaya in wax lagu yeelo halkaas aanay guulaysan, taas may ahayne, arrinkaasaa isagii ku xambaaraye wanaag mooye wax kale ha ku odhanina. Markaa isagii waa kan Cumar, laakiin ta'wiil buu hadalkaa u yidhi iyo hadalka inoo soo socdaba, isagiina rasuulka ilaahay muu canaanan oo sababtu dee waxa la yidhaaho waxaasuu markaas ku xambaaray Cumar oo la garto ayaa meeshii jira.
Qaala wuxuu yidhi markaa Cali, facaada Cumar, Cumar baa haddana hadalkii dib ugu laabmo, faqaala yidhi: yaa rasuula Allahi, qad khaana Allaha warasuulahu waalmu'miniina, dacnii faladrib. Oo haddaan ficil amar kaba dhigno oo mukhaad naftiisa mutakalimkii isagu isamrayo ma badna, laakiin waa luqo jirta. Ama faliadrib oon laamta kasrino, si aan u dilo, cunuqow ii fasax, saasuu yidhi. Macnaa Cumar, bal markii hore Cumar markaa macduur buu ku ahaa, oo waa taa aan sheegno dee arrintan ayaaba taa weyna. Waa taasna aimada qaarkood aljaajuus yuqtal ay kuba tagaan, ruuxa jaajuuska in laba dilayo ay taas ay tahay. Laakiin arrinkan kale Cumar markan dambe iyadoo rasuulka Ilaahay uu caddeeyey, uu yihi run buu sheegay, wanaag mooye ha ku odhaninoo cudurdaarkiisii ama inuu macduur ee caddaatay. Hade rasuulka Ilaahayna in khayr lagu yidhaa mooyiyo wanaag mooye wax kale uu dadkii kaba nahiyey. Cumar inuu kalaamkan ku laabmay bal waa dee yar ishkaal baa kuba sugan, laakiin wuxuu leeyahay halkana shaarixuu leeyahay, oo taasna culimmadu ay kaga jawaabeen. Cumartuu u qaatay waxa weeye u maleeyey inuu hadduu cudurdaarkiisan ku run sheegayo, waxa weeye hadday dee dembigii markaa kaba badbaadiso sidqigiisaasi, waxaan isaga kaba dhacay waxa weeyaan qatli iyo waxyaalahaas keensanaya inaanay taasi dee daafac ahaynba ayuu bal runba haba sheegee. Ee calaa kulli xaalin rasuulka Ilaahi waa kaa yidhi sadaq, laa taquulu lahu ilaa khayran. Qaala wuxuu yihi markaa markii dambe Cumar buu ku odhanaya rasuulka Ilaahay: awalaysa min ahli Beder? Ninkani dadkii reer Beder miyaanu ka mid ahayn? Istifaamtuna waa litaqriir halkan, oo miyaanu waa yahay wey, ninkani waa reer Beder, waa dadkii dagaalkii Beder joogay, dadkii ugu fadliga badnaa ahaa, Ilaahay dembigoodaba dhaafay, waa taas. Wamaa yudrika Cumaro, maxaa ku ogeysiiyey? Lacala Allahi, Ilaahay waxaabuu mudan yahay oo dee jirta, iطalac calayhim reer Beder inuu daalacdo, faqaala uu yidhi: icmaluu maa shitum, waxaad doontaan sameeye, faqad awjabtu lakum aljanna, jannaan idiin waajibiye, waxaad doontaan sameeye. Macnumaha dee dembigoo laysu fasaxayo waa idin xalaala leeyahay, awaamirtii ay kaba tagaan in looba fasaxayo, ilaa waxa weeyaan maqaamkay gaadheen iyo ajriga weynay heleen ayaa dunuub kale oo iyaga kaba dhacda. Cidna cisma umay sugnaanin oo cisma iyagoo janno loogu bishaareeyey baanay haddana dadkii cisma aanay uba sugnayne, dunuub kaloo ka dhacda ayaa ajrigaa badanay lahaayeen iyo maqaamkaa weynay muteen, kaas baa ah Ilaahay ugu dhaafaya oo Rabbi subxaana wa tacaala uguba dhaafaya weeye. Faqad awjabtu lakum aljanna. Faqarawraqat caynaahu, Cumar baa indhihiisii ay ilmo ka buuxsameen, manaa waa imtalaada, indhihiisiibaa ilma ayaa ku soo joogsatay, bal ilmaa buuxisay. Markii dambe sida riwaayaadka qaarkood fafaadad haba timaado. Faqaala wuxuu yihi markii rasuulka Ilaahay saa yidhi, intuu ilmeeyey ama ayuu yihi ilma ku soo joogsatay, Ilaah iyo rasuulkiisa og buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alxadiidku waa xadiid aynu marar sooba maray. Kolley xadiidku waa xadiid weyn oo fawaa'id badan ay kuba sugan tahay. Waxyaalaha inoogu sugan waxaa kaba mid ah ruuxii mu'minka ahaa salaax iyo wanaag heer aada u sarreeya ha kaba gaadho oo dee laba yidhaaho waaba ahlu janne, haddana inuu dembi ku dhaco dee macsuum kama aha. Saxaabiga Xaadib oo dadkaa dee Ilaahay janno u waajibiye kaba mid ahaa, waata arrintani ay kaba dhacday oo bashar baa la yidhi dacfiga. Waxaa kaloo inoogu sugan ruuxa muslimka ah dembi uu ku dhacay dee inaan lagu gaalayn oo ciddii kuba gaalaysay taa radinteedna ama tidhi naar kamaba baxayaanba, bal taasi way inooguba sugan tahay. Arrin kale oo uu sheekhu dhigto faa'iido inooguba sugan, ruux haddii qalad ka dhaco dee waxa weeyaan haddii qalad ka dhaco laba weydiiyoba arrinkii, ma habboona inuu qaladkiisii dafiro ee sa saxaabigana uu yeelay dee inuu qirto uu cudurdaarta unbaa mudanoo hadduu iyadoo qaladkii dhacay haddana wixii inkiro, laba dembi buu isku darsanaya, qaladkii markii hore ka dhacay ama dembiga iyo haddana ictiraaf la'aantan inkaarkan oo dee been uu sheegaybaa. Ee bal markaa waata iyada uba mudan iyo waxyaalaha ayna xadiidka inooguba sugan. Xaggan Cali wixii uu yeelayna dee marka ruux xaq laga soo saarayo, xaq dee meesha jiroo la ogyahe lagaba soo saarayo, haddii dee lagu adadkaado, la hadido iyo waxyaalaha si xaqii loogaba soo saaro, bal taasi waa mid. Ruuxii jaajuuskaana in ceebtiisi iyo wixiisii wuxuu qarsanaya lasoo saaro, iyada taasna xadiidka way nooguma sugantahay. Bal umuuro kalena oo aynu hore usoo marrayna way jiraan.
In cibaaradan sheegayay halkan aniga ima taale, laakiin sharaxa waxa kuma sugan yihiin oo haddii barhkiin ay u taalo, Abu Cabdillaahi waa Bukhaari uun. Markaasuu leeyahay khaakh asax, lafdiga khaakh waa taa aynu soo marraa ka ayaa dee kii saxiixaaba ah. Abu Cawaana laakiin xaaj buu yidhi oo lafdiga xaajna waa tasxiif waana meel. Hushaymna oo isagoo xadiidka la wadaagsanin khaakh buu yidhi, walow meelaha qaarkood si aynu halkaynu hore u soo marray rawdata kada un ay kuba sugnayd oo dee moodisay Hushaymna inuu waxyaale ay kaba dhaceen. Bal intaa yar hadalkaasi, laakiin waa ruwaadda Bukhaari dhammaantood maaha, waa barhkood. Kitaabulikraahim, ikraaha iyo qasabka cid la qasbo ee wax laguba qasbo, bal wixii ka dhalanaya haddii ruuxii wax lagu qasbo, ficil baa lagu qasbay, qowl baa lagu qasbay, waxyaalaha bal wixii kaba imanayay taas buu baabkeedii yahay. Ikraahna waxaa la yidhaha un ruuxii waxaanu doonahayn oo isagu aanu rabin ikhtiyaarkiisa ahayn la laasimiyo. Kollayna halkan si fiican uu soo khulaaseeye shuruud bay culimmadu markuu ikrahaasi muctabar noqdo ee wixii ruuxa laga yeedhsiiyey aan wax laga soo qaadahayn ama ficilkii uu sameeyey ee dee lagu qasbay aan wax laga soo qaadayno, shuruud buu leeyo. Horta waxa weeye ciddan qasbaysa waa cid waxaan uu ku hadidayo fulin karta inuu yo awooddaas leh. Waxa weeye ruuxan isaga la amraye la qasbayaana aanu awood u lahayn uu iska daafaco, xataa cararu kaba carara ha noqoto, waa shardi. Welibana waa inuu ruuxan ay danigiisi u qaalib noqoto, waxaan lagu qasbayo ama dee la farayo lagu kalifayo haddii uu samayn waayo in dee dhibtan kale la gaadhsiinaya ay jirto oo kale. Talabaadna waxaa kaloo iyadna ah inaanay ka muuqan ruuxa ma'muurkaasi dee ikrahaasi mid aan ictibaar lahayn uu noqdo wax nooc ikhtiyaar uba yeelayo. Haddii imaka kaba soo qaado ruux baa wuxuu yidhi la qasbaya, oo waxaaba lagu yidhi lagu qasbaya haweenadiisii inuu furo, waxaaba lagu yidhi saddex dalaaqood fur, markaasuu isagii hal dalaaqeed buu furay, tiina waa laguba daayey. Waa nooc ikhtiyaar baa meeshii jiro, dee taasi waxaabay noqonaysaa in la yidhaho waa kan wixii lagu qasbayay mooye wax kaluu laba yimi oo halkaa ikhtiyaar loo sugo. Oo macnaa waxa weeye inaanay ka muuqan wax isaga ikhtiyaarkiisa tilmaamaya. Waa shuruudo afare culimmadu ay dhigteen. Waxaan lagu hadidayaana haddii leeyahay haddaad imika waxaa samayn weydo maalin dambe waxaa lagugu samayn, taasi wax ka soo qaad ma laha. Waa inuu wax deg deg oo markaa la samaynayo oo lagu hadidayo inuu yahay. Bal markaa waxaa ka dhalanaya dee ruuxii mukrahe shuruuddaas lagaba helay wixii laga yeedhsiiyey, hadday dalaaqa weynadiisa ay tahay, hadday wax kala tahay, wax lagama soo qaadayo, haweenina taa kagama furmayso. Haddii ficilku uu yahay ficil isagiina waxa weeyaan ama taas iyada khamraa la cabsiiyey, khinsiir baa la cunsiiyey, shuruudna way buuxdaa, iyadna ismi halkaa kama imanayo. Haddaba kitaabulikraahi qowlullahi tacaala ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inu biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadab min Allahi walahum cadaabun cadiim. Kolle waa aayad habeen dhaweyn aan soo haynay, waa aayaddaa suuratu naxli kuba sugnayd. Waxa weeye bal markaa in waxa weeye oo Ilaahay subxaanah watacaala bal ruuxii isagu kufriya, Rabbi kaba kufriya, ilaa man ukriha waqalbuhu, ninkii isagu la qasbo mooye. Bal markaa istisnuu kolley halka dambe ah markaa waxaa dee habeenka dhaweyd waxaan soo qadarin kuwa caynkaasee Rabbi kaba kufriyaya waxay leeyihiin dee waciid daran bay leeyihiin, ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inu biliimaan. Haddii istinahan facalayhim qadabun lagaba dambaysiyo, kuwa cadho Ilaahay baa korkooda ah ilaa man ukrihana oo istinihi la yidhaha halkaa dambu kuba sugan yahayna, iyadna waa tafsiir aimada ay ishaareene. Haddaba ruuxii isagu kufriye ee Rabbi kaba kufriya dee cadho Ilaahay baa uu mudanaya iyo naar aanu kaba baxahayn. Ilaa man ukriha, ruuxii la qasbay oo lagu qasbayo inuu kelimo gaalnimo kuba hadlo ama wax gaalnimo a sameeyo, dee ka adagoo aanu awood uu iskaga celiyo lahayn baa ku qasbaya. Walxaal qalbuhu qalbigiisuna mudmainun biliimaan, wuxuu ku xasiloon yahay afku kaba yidhiye, laakiin qalbigiisu waa mid uu ku xasiloon yahay iimaankii, oo dee ictiqaadkiisii hore waa halkii ee carabka unbuu si aad u badbaado kuba dhawaaqay, kaas isaga dembi uma imanayo, gaalnimona taasi ma noqonayso. Walaakiin man sharaxa ruuxa waasiciya bilkufri gaalnimo sadran laab ahaan oo laabtiisii u fura ictiqaadiya, facalayhim korkooda waxaaday qadabun cadho min Allahi Ilaahay xaggii ka ahaatay, walahum cadaabun cadiim. Wa qaala Ilaahay waxaa kaluu yidhi ilaa an tattaquu minhum tuqaata.
Oo iyadna waa aayad suuratu ku sugnayd Aalu Cimraan qaybaheeda hore kuba sugnayd. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta uu kaga nahiyey dee dadka gaalada ah inay dee ka yeeshaan oo dadka mu'miniinta laa yatakhidu lmu'mina alkaafiriina awliyaa, dadka mu'miniinta iyoanay gaalada asxaab iyo dad dee waxa weeyaan aanay kaba dhigan dadkii kale mu'miniinta sokadood iyo duunkood, ilaa an tattaquu ina ka cabsataan un mooye minhum iyaga tuqaatan, cabsi a kaba cabsataan oo wahiya taqiyatun, waa laftiga tuqaad baa tan laguma fasirayaa. Ujeedadu ruuxii mu'minka ahaa ruux gaala inuu la saaxiibo oo waxa weeyaan dee uu kaba dhigto kaa awliyadiisa wax bannaana ma aha. Haddii laakiin ay dhacdo iyagiibuu ku dhex nooliyey, waa ku dhex sugayey, awooddii bay leeyihiin, markaasoo wuxuu ka baqanayaa dhib inay gaadhsiiyaanoo marka iyadoo arrintu aanay ahayn dee qalbiga ee waxa weeyaan wixii dee bal uu markaa iyagii suxbada uu kaba yeeshay oo wuxuu leeyahay aad ku badbaado oo naftaadii ha kuma badbaado, bal taa waa laga soo reebaya oo ruuxa mukraha ayuu noqonaya. Wa qaala tacaala: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu aldaalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kuna mustadcafiina fi lard. Ina aladiina kuwii tawafaahum ay ruuxdooda qabanayso, asalku labadii tood buu ahaa mudaaracata tawafaahume, ay dee nafta kaa qabanayso almalaa'ikatu malaa'igtu daalimii anfusihim xaalayin kuwa naftoodii dulmiyayoo ooba iyagoo dee dhulkii gaaladay joogaan diintoodii ma makansanayaan, bal wixii diintoodiibaabay kaba tegayaanba iyagoo naftoodii dulmiyey ayaa qaaluu markaa malaa'igtiibaa waxay ku odhanayaan tawbiiq ahaan: fiima maxaa kuntum ahaydeen oo xagga diintiina maxaa kaga sugnaydeen, oo fii ayi shayin kuntum fii amri diinikum, diintiina xaggeed iyo umuurtii diinteenna maxaa kagaba sugnaydeenoo. Markaasay qaaluu odhanayaan: kunnaa mustadcafiina fi lardi, dad la daciifsado laga awood badan yahay oo sidaa daraaddeed dee wixii diintooday kaba tegeen ama waxaan diintooda ahayn oo kaba ay sameeyeen, dee dadka mustadcafiinteen awood u lahaynay dadkan kale iskaba celiyaana ayaanu ahaynoo dee kuwa iyaga jawaabtoodu taa cudurdaar kuma noqonayso. Waata lagu odhanaya: lam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, miyaan dhulka Ilaahay dhul ballaadhan ahayn oo aad dee u hijrootaan si aad diintiinnii ugu badbaadaan, oo iyaga kuwa cudurdaar may lahayn. Laakiin dad baa laga soo reebay oo ah dee waxa weeyaan kuwii mustadcafiinta, aayad kale oona iskuba xigin. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi: waalmustadcafiina min alrijaali waannisaai waalwildaan maa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illahi waalmustadcafiina, maxaa idin helayo aydaan u dagaalamahayn si diinta Ilaahay mid kor sarraysa ay u noqoto, iyo waalmustadcafiina wa fii sabiil wa fii talkhiisi almustadcafiina, dadkaa la daciifsanayo laga awood batay loo awood sheegtay si aad dee ay u badbaadisaan oo dhexdoodii a uga soo saartaan ama aad dee dulmigoodii ugaba riixdaan. Oo min arijaali ah kuwa mustadcafiintu, oo halkan waxaan leenahay maxaydaan u dagaalamahayn si dee jihaadka aydaan u galayn litakuuna kalimatullahi hiya alculya, iyo waalmustadcafiina wa fii takhliisi almustadcafiin, dadka mustadcafiinta la daciifsanayo awood ay meesha kaga cararaan aan lahayn, waxay wax iskaga celiyaan aan lahayn, la dhibayo diintoodiina looba diidayo, si aad dee iyagii aa u badbaadisaan oo ah kuwaas mustadcafiintu min arijaali rag wanisaai dumar iyo walwildaani caruur, aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya, dee awood ma laha, meel ay u baxaan ma laha, si ay u hijroodaanna maba karayaan, odhanaya: rabbanaa rabbiganow akhrijnaa naga saar min hadihi alqaryati qaryadan aldaalimi, sida dee dadkii Maka ku harsanaa dumar iyo caruur iyo dadkaa waaweyneen meel ay mari kareen aanu jirin lahaa ee waxa weya diintooda daraaddeedna laguba dhibayey, iyaguna tan lahaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha, qaryadan ehelkeedu ayihiin kuwa daalimiinta ah dee gaalada ah. Wajcal lanaa noo yeel min ladunka xaggaaga weliyan ku arrinka iyaga tawaliya, wajcal lanaa noo yeel min ladunka xaggaaga nasiira mid noo nusreeyo noo heliyo. Kuwa caynkaasa dee badbaadadooda iyo waxa weeyaan ina dee gacmahoodii iyo dadkaa dulmaya ay dhibaya dhibkoodii a ka kor yeeshaan, taas maxaydaan uguba dagaalamahayn. Facadara allahu Ilaahay waa cudurdaaray almustadcafiina dadka mustadcafiinta, kuwa hore looma cudurdaarinoo way karayeenoo dee way ka bixi karayeen, laakiin kuwani waa dad aan dariiq ay ku baxaanba aan garanahaynoo Ilaahay waa u cudurdaaray. Aladiina kuwa laa yamtanicuuna aan ka joogsanayn ka reebtoomahayn min tarki maa kii ka tegii amara allahu bihi Ilaahay amray, waa la qasbaya. Marka wixii Ilaahay amray inay ka tagaan oy faraha kaba qaadaan.
Oo dee marka lagu qasbo taa iskama celin, iskama ma diidi karaan oo kama reebtoomi karaan. Waa dadka caynkaasa ee waxa weeyaan iyagu aan awood lahayn, meel ay u cararaanna aan haysan, si ay u baxaanna aan haysan iyo dariiq ay maraan, la dhibayana diintoodiina daahirsan karila, iyaga waa loo cudurdaaray. Marka wuxu uhi walmukrahu, kitaabulkiraah baan ku jirnayn, ruuxan mukraha la qasbay ee cid ka awood badani waxaanu doonahayn oo diintiina khilaafsan ay ku qasbayso, laa yakuunu ma noqonayo ilaa mustadcafa. Ruuxa mukrahi ruux wax iska qaban karayo iska celin karaya ma aha, amarkii diidi karaya ma aha, waa ku mustadcafun baaba horta mukrah noqda oo hayra mumtanicin aan ka joogsanahayn, ama xaal iyo hayra mumtanicin min ficli maa umira bihi, waxaan la amrayo ee kan qaahirka ah ee isaga qasbaya uu amrayo inuu sameeyana aan iska diidi karahayn, kaas baa mukrahu yahay. Waqaala alxasanu altaqiyatu ilaa yowmi alqiyaama. Xasan Al-Basri baa wuxuu yidhi taqiyadu waa ruuxii dee imaka mustadcafka ahaa ee la dhibayey, diintiisi aan muujisan karahayn, ee bal afka dee wax ka odhanaya ama waxyaala samaynaya isagoo qalbigiisu iimaan ku nagi yahay, doonayana badbaado uu kuba badbaado, oo taa ilaa an tattaquu minhum tuqaantaas dee ilaa maalinta qiyaamo way jiraysaa, intaa gaalo iyo dee islaamba ay meeshii jiraanba. Wa qaala ibnu Cabaasna, Cabaas baa wuxuu ihi fii man yukrihu lusuusu, ciday qasbayaan tuugtu, fa yudalliqu furayo naagtiisii, laysa bishayin. Oo ibnu Cabaas baa waa fata la weydiiyey, dee qolooyin kalena qowlkaa way laba yidhaaheen, haddii dee nin tuug baa heshay iyo dad budhcada waxbay leeyihin oo waxay ku qasbeenba inuu naagtiisa furo, dee waxaa laga yaabaa inuu ay leeyihin waxaa waxa ma hayo ama waxaa maba ogiyo, bal haddii dee aad run sheegayso naagtaada fur, dalaaq bay markaa kuba qasbeen, siibuu ku dalaaqay. Dee haddii kale naftiisii baaba helis ay gelinayaan ama ay dilayaane, dalaaqaasi wax ka soo qaad malaha. Oo lusuustii ayaa dee ama waxay ka doonayeen markii uu dafiray ama ay kaba waayeenba adigu wixii ayay yidhaaheenba dee bal xilo fur, dalaaq la kaalay, si dee waxaan uu bal matalan uu sheegaye uu sheeganayo inay arrintu taa tahay. Markaas hadduu saa ku dalaaqa haweenadiisii ma furmayso, waayo dee waa ikraah, waa mukrah weeye, haddii kale way dilayaanba. Wa bihi qaala ibnu Cumar wabnu Zubayri, kolley aqwaashooda ayay kutubtay ku kala sugantahay, shaarixa kafaalo qaatay raximahu llahu tacaala. Ibnu Cumarna saasuu yidhi, isaguna taasuu ku fadwooday. Wabnu Zubayri washacbiyu shacbi, walow shacbi laga soo naqliyay in ziyaado oo hadday nimanka qasbayaa tuug yihiin iyo budhcadaasna dee ikraah weeyaanoo naagtu kama furmayso, laakiin suldaankii oo kale hadduu isaga ku qasbayo naagtiisii inuu furo way furmaysaa. Hadal saasaa laga soo naqliyo, kole ay ku kala farqiyaan, kuwani dee iyaga way dilayaan, isagu laakiin ma dilayo, oo kolley haba qasbee ma dilayo, taasay ku kala duwan yihiin. Adigu waa ikraah, waa ikraahii dhabtaa, waa ikraahuna. Walxasanu Xasanulbasrina saasuu yihi. Waqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam alacmaalu binniya, waa xadiidkii inama alacmaalu binniyaat riwaayaadkiisii weeye. Kitaabkana waa xadiidkii koobaad buu ahaa, lix meelood oo kalena waa ku soo arooriya, laakiin halkan lixdaa kuma jirto, kuwa kale asaaniid bay wada leeyihiin. Laakiin iyadoo alacmaalu biniyana hore waynuu soo maray oo inamaana aanay la socon lafdigan, waxa weeyaan niyana aanay jamac ahayne dee ay mufradkan ay tahayba. Ujeeddadiisna waxa weeye culimmada qaar baa kala qaaday qowlka iyo ficilka, oo ruuxii haddii lagu qasbayo sida kelimo gaalnimo inuu yidhaaho ama san oo kale dalaaqi ama waxyaale ikraahuna ikraah dee shuruuddii buuxiye uu yahay, waxaasi ma dhacayo. Laakiin hadday ficil noqoto sida sanam inuu sujuudo ayaaba lagu qasbay oo kale, iyada waxa weeyaan taas waa dhacaya. Markaa tii buu leeyahay may rasuulka Ilaahi waa kan acmaashoo dhammi waxaa la ictibaarteedu inay tahay niyada. Ruuxani haddaanu waxaan niyeysnayn wax laga yeedhsiiye ama dee uu qasab ku sameeyey un ay tahay looma qabanayo. Allahuma masala culimmadu ka soo reebtaa, ruuxii haddii ay noqoto ama madax ha noqoto ama cid kale ha noqotee, waxaan lagu qasbayaa ruux macsuumudama inuu dilo ay noqoto, ikraahu ma banaynayo. Waayo ikraahu iyada markaa inuu ruuxii dilo maaha, waa inuu iska diido. Waayo waxaad meesha taalla haddaad dili weydo waa lagu dilayaa, dee markuu ninkan dilo isaga naftiisiibuu ku furanaya, isagiibaa isbadbaadinaya oo ruux kale ayuu dilaya. Markaa iyada qatl markay noqoto, qatl ikraah ma badneeyo, qatl bikayri xaqa ciday doonto haba noqoto, ruux bikayri xaqin lagu dilayo oo ruuxii la yidhaah haddaad dili weydo waa lagu dilayaa, iyada taasi ma banaanaanso, ikraah ma banaynayo. Laakiin waxyaalihii kale iyada taas ikraahi wuu banaynaya.
Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Layth can Khaalid bni Yaziid can Saciid bni Abi Hilaali can Hilaal bni Usaamata ana Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan akhbarahu. Kolley waa dadaan soo maray. Saciid ibnu Hilaal waa Allaythi, adigu waa reer Bani Leyth, laakiin waa mawaalidoodii, waa nin reer Masar. Xaafid Saduuq buu kaba cabiraa, laakiin kutubta lixdaaba uu ku sugan yahay, in badan oo aimada ka midna way tawsiiqiyaan. Sheekhiisa Hilaal ibnu Usaama horeynu u soo marray isna kitaabkee, waa Hilaal ibnu Cali ibnu Usaama, awowgii baa loo tiiriyey, Usaamahani aabihii maaha. Marka saas uu kolkol u yimaada iyadoo awowgii loo tiiriye. Waa nin siqaara taabiciina, ninkaa horena waa dadkii iyaga ku xigay uun la mucaasarooday, laakiin saxaabo uu la kulmay aanu jirin ninka ka sii horreeya. Bal markaa Usaama waa awowgii. Ana Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan akhbarahu can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yadcuu fii salaati. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh salaadiisa ayuu ku ducaysan jiray ama uu ducaynayay. Waa markaa qunuudkii nawaasisha weeye. Muxuu odhanayey? Allahuma anji Cayasha bna Abi Rabiicata wa Salamata bna Hishaamin walwaliida bna Alwaliid, allahuma anji lmustadcafiina min almu'miniin, allahuma shdud wad'ataka calaa Mudar wabcad calayhim siniina ka sinii Yuusufa. Taasuu ku ducaynayay. Kollay dee darfi bay ahayd, markii dambe dadkani way soo badbaadeenoo wuu joojiyey. Allahuma Ilaahayow anji badbaadi Cayaasha bna Abi Rabiicata, Cayaash bna Abi Rabiica soo badbaadi, wa Salamata bna Hishaam walwaliid waliid, waa saddex noo isku qoys ahaa. Cayaash bna Abi Rabiicata ibn Lmugiirati weeye, Salamata bnu Hishaam ibn Lmugiira waa Abujahl walaalkii, Walwaliid ibn Lwaliidna waa Khaalid ibn Lwaliid walaalkii, waa isla qoysuun reer Bani Muqiire u dhammaantoodba weeye. Horena xadiidkooda waynu u soo maray. Dadkoodii baa xidhxidhay, dadkoodii baa dhibayey, ku qasbaya diintii inay ka tagaan, barna hadday dee carabkii kaba yidhaaheenba taasay ahayd. Rasuulka Ilaahi waa u ducaynaya. Halka baabka uu ikraha u soo qaatayna, nimankan ikrahii la qasbay barhkood inay dee wax diintoodii aan ka mid ahayn ay ku dhacaan markaa laguma qasbaya ama kufriba laguma qasbayey. Rasuulka Ilaahay waa kanoo Islaam buu ku magacaabay, waa dad muslimiina oo walaalihii muslimiinta oo loo ducaynayo. Waxaa lagu qasbayeyna maaha wax iyagii laazimaya maaho, oo waxaanay ikhtiyaar uba lahayn. Jaanibka weeye halkuu xadiidka u soo qaatay imaamku, Ilaahuu badbaadi. Haddana uu caam yeelayoo allahuma Ilaahay oo anji soo badbaadi almustadcafiina, dadkaa la daciifsanayo, awood loo sheegtay ee min almu'miniin, ee dumar leh, carruur leh, dad waaweynba leh, markaas Ilaahu soo badbaadi. Allahuma Ilaahay oo shdud adkee wad'ataka, joogsigaaga iyo ciqaabta calaa Mudara, reerkaa reer Mudar. Qurayshna Mudar bay ka mid tahay. Dee waxa weeyaan kolley dee Carab waa Mudar iyo Rabiicay uba badnaayeen dadka Cadnaaniyiinta markaa Nebi Ismaaciil abtirsinta ku mara, Carabtii Qaxdaaniyiinta ee Yeman degaysay uun mooye. Haddaba Mudarna waa reer aada u badan oo dee markaas aada u badnaa, Rabiicaba way kaba badnaayeen. Reer Mudar markaa ma islaamin, dee wax kaa ka islaameena, laakiin reerihii guud ahaan reer Makaaba kaba mid ahaa iyo Quraysh, Ilaahow si ay u jilcaan oo ay dee islaamka ugu soo dabcaan, Ilaahow ciqaabtaada iyo wadcadaada iyo joogsigaaga ku adkee reer Mudar. Wabcad calayhim, waxaad ku sallidaa ood ku sii daysaa siniina abaaro ka sinii Yuusufa, Nebi Yuusuf waqtigiisii abaarihii 7da sanood dhacay oo kale. Deetina Ilaahay waa aqbalay, hore inuu soo marayoo markaa waa taa iyagii bal markaas dhibtii badnayd xataa ay harge iyo cuneen harge iyo waxyaalaha ay dubteen ay dhibaata ay timi, xataa rasuulka Ilaahay ay dee u yimaadeen ay yidhaaheen bal reer Mudar halaagsamee, Abu Sufyaan iyo Ilaahay u bari. Bal markaa taas bay waxaanana leenahayba subxaan an Ilahay kuwa baryanaan leenahay: Allahuma anji ahla Gasa, allahuma anji ahla Gasa, allahuma anji ahla Gasa walmustadcafiina min almu'miniin, allahuma shdid wad'ataka cala alyahuudi waman yusaaniduhum waman yadcamhum wabcad calayhim ciqaaban wajcalhum cibratan liman bacdahum ya da ljalaali walikraam. Allahuma anji lmustadcafiina min almu'miniina fi kuli makan wansur ahla Gaza washdid wad'ataka cala alyahuudi waman yusaaniduhum ya da ljalaali walikraam. Wsala allahu cala sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.